Ilmaha yar waynu arkaynaa, sandaqadii waa taa. Waxaynu arki jirnay tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama moobil ama lacag doonaya ama shandad. Wax ka duwan baynu aragnay oo inagu cusub, dhacdo cusuba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkani inaan idinkula wadaago amaba idinku soo gudbiyo dhacdo ugub ah, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Weligaa ama inta badan waxaan maqli jirnay waxbaa la afduubtay, tuug baa mataqaanaa alaab dhacay, tuug baa lacag dhacay. Laakiin maanta tuugadu arrintaas wax ka duwan ayay mataqaanaa yay sameeyeen. Balse intaasi ka hor, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe sar, like, share, intaa waa noo muhim. Haddii intaas aan kaga soo laabano, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday arrin ugub ah oo dadka deegaanka markay arkeen amaba dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen. Sida caadada ama dhaqanka ah ama la yaqaani jiray ama tuug lagu ogaan jiray waxay ahayd in tuugga habeenkii saq dhexe inta uu socdo uu mataqaanay soo aado xaafadaha, in uu derbiga iska soo rido isagoon la ogeyn, kadibna wixii maacuun ama lacag ama kab meel taallay in uu qaato, kadibna intuu suuqa geysta uu iibsado. Balse arrinta dhacday taasi ma ahan oo way ka duwan tahay. Tuug baa intuu soo baxay amaba tuugo waxay noqdaanbo lama garanaye, yaa waxay imaadeen xaafad la jiifo habeennimo. Xaafaddii laba guri bay mataqaanay ahayd, gurina reerkaa mataqaana yaa joogay, gurina laba ilmoo yaryare yaa mataqaanaa yaa seexanayay. Laakiin guriga waxa uu ahaa waxaan loo yaqaana jiingadda ama laamiyeeriga, ninba siba u yaqaanay yuu mataqaanaa yuu ahaa. Intay u imaadeen, weliba qofka asaga ah qof khabiir weliba la socday guriga yaqaanay ayuu mataqaanaa yuu ahaa. Waa markii aad aragto habka iyo waddada loo maray albaabka furitaankiisa, habka loo maray. Intay yimaadeen yaa jiingadii ama laamiyeerigii yay jeexeen, intay maqas geliyeen yay jareen. Meel marka qofku uu qaarka hore u gashan karo iyo mataqaana yay baneeyeen. Kadibna waxay fureen muxuu ahaa albaabkii, halkaasay kasoo galeen. Bal ha kasoo galaane marka, ma lacag bay raadinayeen, ma dahab bay raadinayeen, ma alaab bay qaadanayeen, ma gurig bay rarteen? Maya, intaba midna ma aysan sameyn. Ee waxa ay sameeyeen waxa uu ahaa markii halkii ay kasoo galeen ilmo yar, gabar yar oo la yidhaha Mumtaaz oo meesha jiifta 5 jir ah in ay qaateen ayna la tageen. Arrintaasi markii subaxii waagi baryay baa mataqaanaa yaa gabadhii meesha laga waayay oo la arkay meeshan dilaacsan. Reerka waxay islahaayeen marka tuugada alaab bay qaateen ama lacag bay dhaceen, laakiinse meeshii gabadhii ma joogto, gabadhii meesha ma joogto. Waa ilmo yar, waxay galabsata ma laha, lama yaqaano waxay ka rabeen. Gabadhii bas mataqana meesha ka qaateen. Marka deegaankii marka waa isku soo baxay dadkii mataqanaa xaafadda joogay. Gabadhii sawirada lasoo qaatay iyadoo mataqaanaa cabasha loo gudbinayo dowladda oo laleeyahay waa in sida u dhaqsaha badan gabadhaasi dib loogu soo celiyo reerka, waa in sida u dhaqsaha badan dib loogu soo celiyo. Marka waad garan kartaa muxuu ahaa, ma sixir baa, ma wax kale adeegsadee, ma nasracaadba. Xitaa dadka guriga joogay xataa mataqaanaa ma aysan maqlaynin markii mataqaana la jarayay, ma aysan maqlaynin. Tartiib bay jareen, ilmihii baa qaateen. Balse waxaa isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay ilmahan yarka xaggee la geen? Marka ilmahan yarka xaggee la geen? Haddii qof islaam weyn ay tahay way kufsanayaan baa la dhihi lahaa. Haddii mataqaana nin weyn uu yahay mataqaanaa waxbay ka rabeen, ma garan karno. Laakiin ilmo yar 5 jir ah, yar aad aada u da-yar, in intay gurigu imaadaan ay qaataan maxay noqon kartaa? Marka waxa dadka ama kaaga iyo ku riday muxuu ahaa afkala hayska iyo mataqaana ayay noqotay oo nin kastaba uu yaaban yahay, uu leeyahay war maxaa dhac, see u jiraan iyo xaggee ilmaha la geen doonaa? Balse waxaynu sugaynaa dowladda in arrinta iyada ah ay si deg deg ah wax uga qabato, dadka dhibkaa sameeyeyna lasoo qabto.
Sidiisaba qofka dambiilaha ah ma nagaado amaba ma sii joogo, sida u dhaqsaha bama lagu soo qaban karaa. Tusaalaha ugu fudud waa laba tusaale oo fudud oo halkan aan ku sameynaan idin sheegayaa. Mid wuxuu ahaa shalay in aan mataqaanay aan halkan aan idinku sheegnay in tuugo ay dhacaysay dukaan ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo tala badan mataqana aan ka siinay. Balse ilaa shalay casarkii markii waxaa suurta gashay in ragga iyaga ahaa mataqana gacanta lagu soo dhigay, iyagoo weliba falkii gacanta kula jiro in gacanta lagu soo dhigay. Fiiri, waa tuug, cimrigiisa waa 40 beri, aad buu yiri. Ta kale ee mataqaanaa iyadana tusaalaha kugu filan yaa waxaa weeye afduubka ka dhacay magaalada Nairobi, maxaa khalkhalka geliyay amniga Soomaalida dhan mataqaanaa ee la argagaxeen. Kama soo wareegin hal isbuuc, isla markiiba mataqana lasoo afjaray, waa lasoo qabtay dadkii wixii ka dambeeyey, wixii mataqana waa soo dhamaaday. Marka kanna sidaas si lamid ah yaa mataqana rajeynaynaa weliba Somaliland in ay dadkaas si dhaqsa ah intay usoo qabato sharciga u horkeento, lana weydiiyo waxa ku kalifay ilmahan yarka ah in ay gurigooda intay ka qaataan ay afduubtaan. Isla dhacdo tan lamid ah yaa waxay ka dhacday Ceel Afweyn iyadana, laakiin tan u dhow isla Hargeysa, laakiin Hargeysa ma Ceel Afweyn, waa isla Somaliland. Marka taas laakiin waxaa si gooni ah loogu dhaleeceeyey looguna eedeeyey ciidanka in ay mataqaana ay sameeyeen ilmo yar oo gabar ah in ay jir dileen, kufsadeen, dhibaatana u geysteen. Waa sida ay aan kasoo xiganay amaba sheegtay mid ka mid ah dadka deegaanka, weliba gabadha dhibka loo geystay habaryarteed aad u cabanaysay, cabashadana u gudbisay dowladda, tirina waxaan doonaynaa in wax na looga qabto. Marka isku soo wada uruuri arrimahaas oo dhan iyo waxyaabo kale oo inta badan ka dhaca deegaanka Soomaalidu waayadan dambe, waxay noqotay mataqaanaya caadi soo noqonayo. Shaygana sidiisa markii la doonayo in mataqaana dhaqan geliyo, la doonayo kufsiga, dilka, dhaca, markii la rabo in laga dhigo wax iska caadi ah, waa in markii mar lagugu sameeyo aad diido, markale lagugu sameeyo aad dar diido, marka lagu sameeyo waxaan uu dhici jiray, marka lagu sameeyo waxaa wax iska caadi ah waaye. Marka ilaa waxaa lagula sugi caadi waaye aad ka gaarto ayaa mataqana lagula sugi. Marka dooni meyno in halkaasi caadi waaye ay nala gaarto oo ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen dhibaato loo geysta ma rabno. Balse waxaynu doonayna waxaa weeye in arrimaha iyaga ah in halkoodaasi lagu soo afjaro, oo markii shabakad tuugo ah ama dhibaato geysanaysa soo baxdaba in markiiba la helo dad u istaaga ka dhiidhiya arrintaa iyada diido oo yidhahda dooni mayno, dhaqankeena Soomaalida iyo keena Islaamka midna kuma jiro, ka dhiidhiyaan. Markay ka dhiidhiyaanna markiiba mataqaanaa wixii asaga ahaa shaqa laga qabto, oo dadka iyaga ah intii lasoo qabto markii mataqaanaa sharciga la hor keeno waxay mudnaayeen la marsiiyo. Taasi ayaynu ku nabadgelaynaa, ku nabadgelayaan ubadkeenna, ku nabadgelaysaa muxuu ahaa dhaqankeenna iyo diinteenna intaba. Marka gabadhaasina insha Allah Ilaahay ha kasoo daayo cadowga, gacan ka xaqdaran baa mataqaanaa qaaday reerka, iyagana qalbiga Ilaahay u dejiyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in sida u dhaqsaha badan in ay ku heli doonaan inantooda. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid ka xig kulma haddii ay beedmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabad gelyo.